Dhintay ayuu balay inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood. Ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay, waa ka inankiisi.
Ama haddii si khalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weya, anugu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sidee ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay soo meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan ka sheegin halkan ma odhan, ma odhan qabso.
Waa kusoo
Waxaan ku yidhi eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaha lagu xidho, shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba intaa wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa gebi ahaanba afku furtay. Ninkii meel walba dacwad baa laga dhigay. Meel uu oga bixi karo Somaliland ma jirto, deegaan uu gaari kara ma jirto, xayiraad ayaa meel walba lagaga soo rogay. Ninkii markay arrintaasi ku dhacday cabaad buu afka furtay. Wuxuuba taagan yahayba anigu argagixise ma taageerin ee anigu waxaan la hadlayay beesha Hawiye inay, maxaa la dhihi jiray, Daaroodkan kolba dhinac u maamulaya, kolba waxaan u maamulaya inay, maxaa la dhihi jiray, ay iskala hadlaan. Ninkii calaacal buu afka furtay. Dowladda Soomaaliyana tallaabo adag bay ka qaaday cid kasta oo aaminsan kala go'a ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto cid kasta oo aaminsan fikirka khawaarijta ee argagixisada. Dowladda Soomaaliya dhowrkii beriya ugu dambeysayba waxay tallaabo adag ka qaadaysay cid kasta oo hadalkeeda u janjeero dhanka fikradaha argagixisada iyo, maxaa la dhihi jiray, ee kooxaha markaasi khawaarijta. Faysal Cali Waraabana waabaa ku baryey, wuxuusan filaynin baa ku dhacay. Baasaboorkii uu watay ayaa gebi ahaanba maanta u shaqaynaynin. Ninkii adduunka u tugsi tegayay, kol Imaaraad tag, kol maxaa la dhihi jiray waddamo kala tag, kol Itoobiya tag, meel walbaa laga xidhay. Keligiina meehee, waxaa xayiraad lagu soo rogay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo gebi ahaanba uusan tegi karin waddanka Imaaraadka Carabta oo keliya u ahaa waddanka u furan ee Cabdiraxmaan Ciro uu tegi karo. Waxaa gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay sidoo kale xayiraad kusoo rogtay wax kasta oo wada shaqayna oo dhex mariyey maamulka Somaliland iyo waddamada caalamka. Haddii ay noqoto saldhigyadii Maraykanku u lahaa waan furanayaa, haddii ay noqoto, maxaa la dhihi jiray, shirkadihii, maxaa la dhihi jiray, waddankan Imaaraadka iyo waddamadan Carabta ay halkaasi ka howlgelinayeen, dhammaanba wax kasta oo tacaamula oo maamulka argagixisada ee SNM ay la lahaayeen wadamo fara badan oo Soomaaliya ku xumeynayay, maanta waa ay joojiyeen. Haddaysan arrintaa joojininna, ayagaa loo aqoonsanayaa inay yihiin argagixiso ama markaasi kuwa dhaqaalaha ku bixiya argagixisada Soomaaliya ka jirto. Waa guushii ugu weyneyd iyo tallaabadii ugu weyneyd oo dowladda Soomaaliya ay u qaado dhanka fikirka la dagaalanka argagixisada iyo gooni goosadka ee markaasi ka jira gudaha Soomaaliya. Guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordho, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kuugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, si shargare barnaamijka oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Wax kasta oo uu ka damacsanaa warqadii uu argagixisada ku taageeray ninkii Faysal Cali Waraabaha, maanta shalaytadeeda iyo midhaheedii ayuu gurtay. Waxaa gebi ahaanba xayiraad ugu soo rogay dad fara badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland oo asagu ugu horeeyo. Baasaboorkiisa maanta ooma shaqayn karo. Itoobiya oo maanta meesha kelita ee u furnayd Somalilandna ma tegi karo, Kenya ma tegi karo, Imaaraad ma tegi karo. Meel uu tegi karo maanta Faysal Cali Waraabe ma jirto. Ilaahayow maxaa iga hadliyey ayuu taagan yahay. Shalay waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in sida hadalka loo fasirtay uusan u dhigin. Hadalku bayaan buu ahaa, warqad buu ahaaye qof walba haysto. Gabadha Soomaaliyeed ee maanta, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya iyo Muqdisho iyo ereydaa joogto, warqadaasi markay akhrisato sidan ma ahayn miyay kaa yeelaysaa? Gabadh walaalkeed la qarxiyey, wiil walaalkii la qarxiyey, ehel la qarxiyey oo dadkiisii la dhameeyey, ciddii dhammaysana waan taageeraya, sidaasina hadalka ooma wadin. Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi isma qabato. Annagaa dadkiina xasuuqay, sidaa nugu sameeyey, Daarood bay ahaayeen. Maxaa Daarood iyo Shabaab iska galay? Maanta Aadan Yabaal baa la qabsaday, Aadan Yabaal baa taageeraysa ood lahayd Allahu akbar, Aadan Yabaal baa la qabsadee. Aadan Yabaal ma Daarood baa degan? Doqonnimada iyo aqli xumada Isaaq weeye waxaasi. Ma aha Faysal Cali Waraabe oo kalita, kulligood baa waxaasi qabo maanta. Laakiin dowlad Soomaaliyeed oo waxaan haysanaa tallaabo ka qaadaysa qof kasta oo fikir argagixisanimo laga helo. Faysal Cali Waraabena waabaa ku beriya dad fara badan oo isagu ka mid yahay, oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba rag markaasi mas-uuliyiin isku sheegay, kii isku soo sawirayey, maxaa la dhihi jiray, Aqalka Cad ee Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka aniga waa isku soo sawiri karaa. Cid walba oo, maxaa la dhihi jiray, Maraykan joogto intay tagto yay sawir iskaga soo qaadi kartaa. Ictiraafkii la isku quuqinayo, hebel baana ictiraafayo, kanaana samaynayo, dowladdii wixii intay gebi ahaanba ka daba tagtay ayaa waxay sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso cid kasta oo fikirka argagixisanimada iyo gooni goosadku labaduba isku mid buu nooyahay. Annaga ciddii maanta dhahdo gooni baan u istaagaya iyo ciddii fikir argagixiso taageerto, labaduba maanta Soomaaliya isku mid bay ka tahay. Labaduba waa un fikir xagjir waay. Fikir xagjirna waa midka lala dagaalamayo, adduunkuna uu la dagaalamayo. Maanta Cirana waddanka kama bixi karo, Faysalle kama bixi karo, cid kasta oo fikir xagjir iyo fikir gooni goosa taaganna maanta waddanka kama bixi karto. Wadamadii ugu dhawaayay Itoobiya ahayd oo ay maalin walba shacabku saa isku dhex mariyee, qofaan baasboorka Soomaaliya haysanin waddanka kama bixi karo, ama baasboorda ajanib oo markaasi la og yahay, oo dadkan dee ajanib Soomaali fara badan oo ajanib haysataa jirtee, inay sidaasi uu ku baxo moogiyo si kaleeto lagu bixi karo ma jiro. Laakiin Faysal Cali Waraabe wax kasta oo uu haysto waddanka kama bixi karo, sababtoo ah waxaa lagu hayaa caddayna inuu la mid yahay ninka 100-ka milyan ama boqolaalka milyan ay Maraykanku dul dhigeen ee hogaamiyaha ururka argagixisada ah. Asagiya maanta ninkaasi waa isku mid. Isagoo dee lacagna lama dul dhigayo, hadde nolosha lagu soo qaban oo maxaa la dhihi jiray, wiilal yaryar baa inti loo diro bustoolado loo dhibay madaxa kasoo usoo guduudinayaan haddii loogu talagalo. Laakiin lacag madaxiisa ma dul taalee, laakiin nolosha lagu soo qaban. Rag baana loo diyaariyay arrintaasi. Dowladda Soomaaliyana Ilaahay waxaa lagu mahadiyey maanta in ay ku sugan tahay meel Burco u jirto wax ka yar 100 kilomitr, maxay, 70 kilomitr ayay maanta dowladdii Soomaaliya ka howlgelaysaa. Ilaahay baa taasi mahad ugu sugnaatay. Waagii hore la dhahayay war Soomaaliya iyo Somaliland iyo kan la dhahayay, arrintaasi way soo dhammaatay. Dowladdeennan ayaana fashilisay. Dowladdeennan haba maxaan dhihi jiray iska koobnaato, laakiin waa dowlad gacanteedu dheeraatay, gacanteedu dheeraatay. Waagii hore Shabaab meel walbay wax ku baahin jireen, argagixisada dadka taageersan meel walbay wax soo dhigi jireen, goonigoosadka fekerka argagixisada meel walbaa lasoo dhigi jiray. Maanta meel walbana dowladdii Soomaaliya kontrooleysa, hadday noqoto barihii bulshada, hadday noqoto hawadii, hadday noqoto cirki. Dowladdeennan ayaa gebi ahaanba beenisay fikirkii goonigoosadka argagixisada SNM ay 30 iyo dhowrka sano ku maaweelinayaan shacabkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in 30 iyo dhowr sano wixii lalahaa wadan hebel baa kana, wadan hebel baa inta noo soo jiro, wadan hebel, inay waxaasi ka daba tageen. Ciro oo maalin dhaweyta lagu soo dhaweeyey ee maxaa la dhihi jiray magaalada Abu Dhabi ee xarunta waddankaasi Imaaraadka Carabta, waxa uu maanta wixii ka dambayso gebi ahaanba uu codsi u dirayaa dowladda federaalka inuu wadan hebel booqan karo, wadan hebel uu tegi karo. Taasi waxaa kuu daliila inuu maamulku yahay maamul process u socdo oo haysto sharciyeed ku meel gaadha, beritana loo aqoonsanayo inuu yahay maamul la mida maamulada kale ee dalka jiro. Maamulka Somaliland gebi ahaanba waxyaabaha hadda wadahadalka u socda iyagii dowladda federaalka wada shaqayn fara badan baa jirto, laakiin waxyaabo la isku haysto yaryar baa jiro. Waniyo haddee maamulkan xoogow maadaama madaxa taagaynay, haddana in annaga iyo maxaa la dhihi jiray maamulada kaleeto ee curdankaana laga dhigo isku mid, isku xaquuq aan noqono, xoogow waa laga yaraa waxaysan yahay, bal wax yar weyn hana la siiyo. Arrintu gorgortanka halkaa bay taagan tahay, laakiin waddan baan ahay iyo gorgorad baa banaanka la istaagaya, gebi ahaanba arrintaasi waa ay soo dhammaatay, waana laga daba tegay. Faysal Cali Waraabe iyo dadkii la midka ahaana maanta waxay ku jiraan xabsi guri, yacni xabsi korka ka furan laakiin aan meella looga baxaynin ayay ku yihiin magaalada Hargeysa iyo maamulkaasi Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhan qaybaha dambe warkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan dhirka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.